Gudoomiyaha heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan arrimaha dhalinyarada, Cabdinajax Sayid Aw Cabdi, oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay garoon cusub oo ay magaalada Burco ka wadaan dhalinyaro iskood isku xilqaantay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Aw Cali iyo sidoo kale injineerka dhisaya garoonka, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax, oo ka warbixiyey halka uu marayo howlaha garoonku.
Waxaa garabkayga taagan ama goobta nagula sugan guddida dhalinyarada dhismaha garoonka ee halkudhigooda iyo nala dhis oo nala dhammee, guddoomiyahoodii dhinacayga taagan yahay iyo xubno kale oo firfircoon oo guddidii gacanta garoonka ku haysa. Insha Allahu iyagaana ka warbixin doona hawshani sidii ay ku bilaabantay, maadaama injineerkani joogo, guddidii gacanta ku haysana ay joogto.
Saas awgeed waxay iska kaashadeen garoonkan dhalinyarada, ganacsatada iyo dadweynaha magaaladaba. Ilaahay mahaddii, iminka meel fiican buu marayaa, qabyo badanna way u dhiman tahay. Saas awgeed cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaa loo baahan inay ka qayb qaataan dhismaa inta hadhay. Waa in laga qayb qaataa oo dee dhalinyarada iyagu laftooda isxilqaamay mooralkooda iyo hankoodaba lala dhammaystiro. Annaguna wixii farsamo ahaana iyo wixii taakule aan ka qayb qaadana waanu ka qayb qaadanayna.
Gudoomiyaha guddida garoonka gacanta ku haysa, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo dhankiisa isna ka hadlay halkaasi ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha, waxaana uu gudoomiyuhu ka warbixiyey halka ay marayso hawsha garoonka, waxaana uu gudoomiyuhu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax u qabsaa annagoo dhallinyaro ah baan isu nimi, tashi dhallinyaray ku timi. Meeshan iminka aynu taagannahay dhisane quruxda badan leh waxay ahayd gegi bannaan oo cidlaa oo kaynta iyo inay dhirtu ka baxdo. Waxaanu garannay in ogaanaynaa in baahi badan loo qabo gobolka Togdheer garoon, si dhallinyaradu ay uga raysato seesaska dadku leeyihiin iyo bannaanada ay ku ciyaarayaan ee dhibta ku ah. Waan isweydiinay, waxaanu nidhi yaa garoon ma heli, seeba garoon loo heli karaa? Waxaan ogaanay in aan garoon markaa si degdega loo helayo cid dhisaysaa aanay jirin. Isla markaa waxaan isla qaadanay in contribution aan ku ururino garoonkii. Ilaahay mahadii, dhallinyaradii gobolka Togdheer ayaan usoo bandhignay hawshii garoonka. Waxaanan tusnay fikirkan ah in dhallinyaradu ay tahay cuduudda keliya dhisi karta dalkooda. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Nuur iyo dhammaan golaha deegaanka, waxaan leeyahay in annagu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka waa idinku faananaa sida mar walba noo garab taagan tihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay madaxweynuhu, in halkudhigaygu yahay nala dhisoo nala dhammee. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa nala dhis waa dhisnay, nala dhammeedii baa hadhay maanta. Nala dhammee garoonka. Inay intaas iyo in ka badanba waa soo dadaalnay, intii karaankayaga ahaa waan soo qabannay. Waxaa kaa codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba kugu soo diraynaa inay in hawshii garoonku meel wacan marayso, cidna aanay naga caawin, annaga iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iska kaashanay. Maantana guul uu taagan yahay.
Gudoomiyaha heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan arrimaha dhalinyarada, Cabdinajax Sayid Aw Cabdi, oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa hadallo dhiirigelin ah iyo hoga tusaalena u soo jeediyey dhalinyarada gacanta ku haysa dhismaha garoonka cusub ee magaalada Burco, ballan qaadayna inay dhankii xukuumadda dhexe ay kasoo qayb qaadanayso dhismaha garoonka cusub.
Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne isboortiga aad iyo aad u xiiseeya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa inta Somaliland jirta aanu arki karno isagoo intuu isboortiga u xidhay kubadda garoonka dhex xiriinayo garoomada tegaya. Ololihii doorashada ee xisbiyada qaranku markii uu furmi doono, ololihii doorashada waxaan ka qayb qaadanay dalka Somaliland oo dhan, gobol kasta, meel kasta oo dadku intay is abaabuleen ay wareeg ka qabteen. Wuxuu ku deeqay madaxweynuhu, isagoon madaxweyne ahayn oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiya oo ula siman labadii musharaxe Cabdiraxmaan iyo Faysalba, isagoo ula siman ayaa wuxuu u huray inuu gaarsiiyey wax la direyska inta garoone laga qabtay wareegba hal direys, direysyadii tartanka lagu kala badin lahaa kow dhowr direys iyo biladihii iyo kubadihiiba anaa qaybinayo, anaga hormood ka ahayn, dadku yigmaday baan ka mid ahayn. Dalkoo dhan bari ilaa galbeed waanu gaarsiinay, gobollada ilaa Ceerigaabo ilaa Badhan ilaa Xaysima laga ciyaarayay. Waxaan aad iyo aad walaal iyagana aanan kala bakaynin mahadnaqaa laga sheegay maayir Maxamed Yuusuf Muraad oo maayirka caasimadda gobolka Togdheer ee Burco maayirkeeda ah iyo golahooda deegaanku inay si wadaniyada ku jirto idiin dhiirigeliyeen, idiin garab istaageen, iyana wax lagu mahadnaqo weeyaan, way mudan yihiin hambalyo iyo mahad waan bogaadinaya iyagana 100%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoon fariin hore ka soo qaadin waxaan ku kalsoonahay jawaaba ku faraxda inaan idinku soo celin doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Wax yar baa codsateena waxaas inuu basiid yahay, isaga oo positive jawaabtiisu tahay inay ku soo noqon doonto haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.